Daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidamo ka dejisay Beled Xaawo iyo Buurdhuubo xilli Axmed Madoobe uu kusii jeeday Dobley. Waxaana dowladda geesta kale maanta ay xukuntay wariye ka tirsanaa Al-Shabaab, nabadoon lagu magacaabo Maxamed Ooyo oo lagu dilay Buur Hakaba. Cashiro laga baran karo fashilka booqashada Farmaajo ee Hargeysa. Ciidamada dalka Kenya oo gacanta ku dhigay gaadiid loo soo waday Soomaaliya. Waxaa kaloo daawan doontaan goorta uu dhaqan galayo heshiiska Maraykanka iyo Taalibaan oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad Xulashada Wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo waxay ka dejisay Beled Xaawo iyo Buurdhuubo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaada waxa ay ciidamo horleh ka dejisay degmooyinka Buurdhuubo iyo Beled Xaawo. Ciidamadan dheeraadka ayaa waxaa laga dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Beled Xaawo, waxaana ay ahaayeen commandos aada u tababaran. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadan sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxaa lagu daadgureeyay diyaarad military oo lagu qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada Gorgor oo tababartay dowladda Turkiga oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shalay ayay ahayd markii dowladda federaalk ay ciidamo kale ka dejisay Buurdhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ee fadhigiisa uu yahay magaalada Kismaayo ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo ku tilmaamtay kuwa hurinaya colaad ka dhacday Jubbaland, waxaana ay sheegeen dowladda mas-uul ay ka tahay cawaaqibka yimaado foodo walba oo ka dhacda gobolka Gedo. Tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya militariga ku geysay gobolka Gedo waxay kusoo aadeysaa xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ku wajahan yahay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo siduu qorshuu yahay uu kula hadli doono ciidamada maamulkaas ee ku sugan degmadaas. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ee ciidamo uu wato ayaa ku sugan duleedka Beled Xaawo, halka wasiir Jananna uu ku sugan yahay Mandheero, sila ilo xogogaal ay u sheegeen warbaahinta Mustaqbal. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa Gado koonfurta Soomaaliya ugu sugan degmada Ceelwaaq ee dhacda xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, sida ilo ku sugan Gado ay u sheegeen warbaahinta. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood waxay dowladda federaalk ay ku eedeeyeen in ciidamada xoogga dalka ay u adeegsanayso duminta maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan xurgufta kala dhexaysa. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Jubbaland hadda ay aag xirteen, keliyana aadeen bannaanka iyo xuduud beenaadka Kenya, arrintaas oo walwal horleh ku abuurtay mas-uuliyiinta taageersan Jubbaland ee ku sugan isla gobolkaas. Wararku waxaa la tilmaamayaa in ammaanka guud ee Maxamuud Sayid Aadan si aada loo ilaalinayo, halka Cabdirashiid Janan guud ahaan buu isaga baxay gobolkaas. Walow Cabdirashiid Janan oo marar badan warbaahinta kasoo muuqday uu ka biyo diiday inuu ku sugan yahay Mandheere, balse hadda si sax ayay usoo baxday, maadaama Cabdirashiid uu ka yara cabsaday ciidamada dowladda federaalk ay kusoo badanayso gobolkaas oo ah kuwo aada u tababaran, sidoo kalena ay yihiin ciidamo magafayaal ah. Isagana naftiisa ayuu u cabsaday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, sidaa daraaddeed waxay ku qasabtay inuu xadka Mandheere uu ka gudbo, halka ciidamada Jubbaland uu isaga reebay xuduud beenaadka Ceelwaaq. Waxaana la tilmaamayaa in Maxamuud Sayid Aadan uu ku sugan yahay duleedka degmada Beled Xaawo, halkaasna ciidamo badan ay ku haystaan. Warbaahinta waxay tebinaysaa in Maxamuud Sayid Aadan aysan jirin inay dowladda xirayso, balse keliya naftiisa uu cabsanayo. Balse ninka kale sida aadka u cabsanaya waa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo ay keentay inuu ka xadgudbo oo xuduudka Kenya uu ka gudbo ninkan. Arrimahaas oo dhan waxay kusoo aadayaan iyadoo Jubbaland marar badan waraaqada isdabajooga oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo ay soo saartay, balse sida muuqata dhegna jalaaq loo siin. Ciidamada dowladda federaalk ee geysay gobolkaas ayaa sida muuqata awood dheeraad ah la soo baxay, waxaana taasi ay keentay in mas-uuliyiinta iyo askarta taabacsan maamul goboleedka Jubbaland gebi ahaanba laga sifeeyo gobolka Gedo marka laga tago Ceelwaaq. Buurdhuubo ciidamadii shalay la geeyey waxa ay keentay inay durbe bilaabaan howlgallo magaalada loogu saarayo mas-uuliyiinta Jubbaland, taasoo durbe ay isaga carareen iyana, halka askartii Buurdhuubo ku sugneedna loo soo waday Beled Xaawo, kuwaasoo lagu kala saari doono kuwa taabacsan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka kuwa kalena tababar la geyn doono, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaan gobolkaas la doonayo inay qabtaan ciidamada dowladda federaalka ee Gorgor iyo Danab.
Gorgor iyo Danab oo ah ciidamo aada loogu cabsado ayaa waxa ay sameeyaan howlgallada gaarka ee ciidanka dowladda federaalka, waxaana hadda muuqata inay yihiin howlgalladooda kuwa guulaysanaya markaad eegto gacan ku haynta gobolka Gedo. Jubbaland oo ah ciidamadooda kuwa aada u tababaran lagana cabsan jiray ay si deg deg ah oo bilaa dagaal ay kaga qabsadeen, sidoo kalena Dhuusamareeb oo ammaankeeda si aad ay u sugeen. Waxaana muuqatay in Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa si aad ay u aaminayaan ciidamadan oo ay kala tababaraan dalalka Turkiga iyo Maraykanka. Sheekh Shaakir ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu baaq u dirayo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga oo ugu baaqay in ciidamada ay tababareen loo adeegsanayo burburinta dalka, balse Maraykanka iyo Turkiga marnaba jawaab ma uusan ka bixin arrintaas. Waxaana muuqatay inay tilmaamayaan oo keliya in ciidamadan ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed, ayaguna tababarkay leeyihiin, balse awaamirta iyo waxyaabaha la fara ayagu aysan shaqo ku lahayn haddii ay waxyaabo qaldan sameeyaan iyo haddii kaleba. Danab inkastoo weli ay ka amar qaataan taliska Maraykanka, haddana waxaa la tilmaamayaa in markan ay kusii xeegeysanayaan gobolka Gedo. Dhowaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo waxuu kula kulmay taliyaha ciidanka Africom Generaal Stephen Townsend, waxaana uu sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya kuwa uu tababarayba aan loo adeegsan siyaasad, balse hadalkaas wuxuu muuqdaa midaan dhagba jalaq loo siin, maadaama sida hadda muuqata ciidamada Danab ay qayb ka yihiin ciidanka Axmed Madoobe loogu qabsanayo gobolka Gedo. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in dowladda Maraykanka oo Axmed Madoobe mar u aqoonsatay inuu yahay madaxweyne ay rabtaba in Axmed meesha uu ka wareego. Waayahay, wararka Jubbaland haddaynu ka baxnana, cashir ayaa laga bartay fashilka booqashada Farmaajo ee Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu si cad u sheegay inaysan ogoleen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Hargeysa ka dego isagoo ah hogaamiyaha Soomaaliya. Tani ayaa soo gabagabaysay saacadaha hadalheyn ah oo ku saabsan in Farmaajo uu tegayo caasimadda Somaliland isagoo weeliyo Abey, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya. Ilo xog ogaal ayaa warbaahinta u sheegay in Abey uu gadaal uu ka riixayo qorshaha socdaalka isaga ee Farmaajo ee Hargeysa. Booqashadan ayaa lagu soo qaaday kulan saddex geesood ah oo saddexda hogaamiye ku dhex maray Addis Ababa dhowaan. Dhawaqa diidmada cad ee ka timid Biixi waxaa ka falceliyey siyaasiyiin ay ka mid yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa soo bandhigay waxa ugu yeedhay cashirka laga baran karo istahriibinta fashilantay ee Madaxweyne Farmaajo. Mashruucii istahriibintu saaka ayuu soo afjarmay, dalabkii dhinaca saddexaad loo soo marayna wuu guuldaraystay, ayuu soo qoray wax yar kadib markii uu Biixi la hadlay baarlamaanka Somaliland. Wuxuu intaas ku daray arrintan wax badan in laga barto ayay waajibinaysaa hadda kadibna qadiyad Soomaali dhex taal in cid kale loogu hoos dugaalin oo ayna tusaysaa, yidhi. Sharci dejiye Mahad Salaad ayaa isna dhankiisa oo isla Golaha Shacabka ka tirsan wuxuu su-aal ka keenay sababtuu Farmaajo u doorbiday inuu Abey hormuud u noqdo tegistiisa dalalka ee dowladdiisu la diriirsan tahay. Mudanahan oo isweydiiyey inay la xidhiirto gacaltooyo ama garasho yar ayaa tusaale ahaan usoo qaatay Eritrea iyo Kenya. Maamuladii uu madaxweynuhu uu ahaa ayaa tegi waayey Abey iyo saraakiil Orama ah iyo ciidamo Etoobiyaan oo ku daray si loo geeyo. Maantana Abiyo Hargeysa gey ayuu leeyahay. Horta madaxweyneheenuun gacanta la qabta mooye keligiis meel ma tegi kara miya, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaanka. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya dacwad dhanka badda oo taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, halka Eritreyana marsii horeyse lagu eedeeyey inay taageerto Al-Shabaab oo argagixiso loo aqoonsan yahay. Wararka ka imaanaya degmada Buur Hakaba ee gobolka Bayna waxay sheegayaan in halkaas lagu dilay nabadoon sida weyn loogu yaqiinay magaaladaas. Nabadoonka la dilay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Malaaq Maxamed Mooye, waxaana uu ka mid ahaa odayaasha magaalada Buur Hakaba. Kooxa hubeysan ayaa ku dishay xaafadda Wadajir oo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaas. Ciidamada ammaanka degmada Buur Hakaba oo goobtuu dilku ka dhacay tagay waxay howlgallo laga sameeyey xaafadaha magaalada aysan jirin cid ay kusoo qabteen. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana maamulka Buur Hakaba ay ku eedeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ka dambeeyeen weerarkan lagu dilay ninka nabadoonka ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa hadda socda xulista baarlamankiisa labaad ee dowlad goboleedkaas, waxaana inta badan hawshaas ku mashquulsan odayaasha beelaha oo soo xulaya xildhibaanada qabiiladooda ku matalaya baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay maanta xukuntay xubno iyo weriye ka tirsan Al-Shabaab. Cabdulqaadir Suufi Munyo iyo Siciid Cumar Cabdilaahi ayaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo inay ahaayeen u qaabilsanayaal xagga maamulkii maaliyadda uga wakiil ah Kooxda Al-Shabaab tuulada Mareere ee hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Eedeysanaha koowaad ayaa waxa uu ahaa abaanduulka tuulada, halka eedeysanaha labaadna uu ahaa uu qaabilsanaha xagga ururinta lacagaha sakawaadka ay ku sheegaan oo dadka deegaanka ay ka qaadaan. Cabdulqaadir oo magaciisa kooxda uu ahaa Amiir Gaawow ayaa lagu soo qabtay degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir 8-dii Oktoobar sanadkiina dhaafay, halka Siciid oo magaciisa afgarashadu yahay Macalin Siciidna lagu soo qabtay xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda. Xafiiska xeeralinta ayaa 5-tii Nofembar codsatay in labada eedeysane loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe si garsug ahaan, waxaana markii baaritaanada dheer kadib codsadeen in la muddeeyo dhegaysiga. Cabdulqaadir iyo Siciid waxaa fadhiga ay ka sheegeen in labadoodu ay hoostegi jireen Daqare oo isna dhuumaaleysi ka ah hay-adaha sharciga, siday tilmaamtay maxkamadda. Ibraahim Aadan Daqare ayaa ah hogaamiyaha 10-ka tuulo ee kale ah Yumbis, Bululakulan, Bangaley, Beledul Amiin, Mordinle, Sabiid, Mareerey, Gaalaweer, Cumar Bareere iyo Sagaalaad, waxayna labadan xukunsane ahaayeen kuwa ku-xigeen iyo wakiil uga ah tuulada Mareerey. Maxkamadda ayaa wadatashi dheer kadib waxay soo saartay xukunka labadan shaqsi oo kale ah Cabdulqaadir Suufe Munye iyo Siciid Cumar Cabdilaahi, waxaanay ku wada xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidana, siduu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dhanka kale, Xasan Luqmaan Xuseen Ibraahim oo magacyadiisu afgarashadu yihiin Tabliiqi Luqmaan ayaa lagu qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Xasan waxaa loo haystaa ka mid ah anshiya Al-Shabaab iyo inuu si gaar u ahaa wakiil wareed ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka kooxda. Xafiiska xeerlinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamaddu weydiisatay in eedeysanaha loo gudbiyo xabsiga dhexe. Maxkamadda Xasan oo fursad loo siiyey inuu ka hadlo fadhiga maxkamadda waxa uu sheegay inuu ka shaqayn jiray keliya ka warbixinta dhaqdhaqaaqyo ganacsi ee suuqyada Muqdisho, si gaar ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Xafiiska waxa uu la wadaagay garsoorayaasha maxkamadda fariimo maqal iyo qoraal isugu jira, taasoo muujinaysa hawshiisa wardooninimo uu Al-Shabaab u qaabilsanaa. Garsoorayaasha ayaa iyagana ugu dambeyntii go-aan ka soo saaray, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, siduu la wadaagay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ciidamada dalka Kenyana waxay gacanta ku dhigeen gaadiid loo soo waday Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay gawaari kala duwan oo loo soo waday Soomaaliya iyo dalal kaloo Afrika dhaca. Kenya ayaa sheegtay in gaadiidka si sharci darro ah loogu gudbin rabay wadamada Soomaaliya, Burundi, Suudaanta Koonfureed, Uganda, Malawi, Tanzania iyo wadamo kale. Dowladda sidoo kale waxay sheegtay inay la wareegaysa baabuurtan ay ku jiraan kuwa casri ah. Sidoo kale qoraal ka soo baxay booliska waxaa lagu sheegay in la xiray 37 qof oo kulug lahaa gaadiidkan, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidanka amniga. Si kastaba ahaatee, Kenya ayaa horay waxay la soo wareegtay gawaaro ay saarnaayeen badeecooyin kala duwan oo loo soo waday gudaha Soomaaliya, kadibna burburisay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo aadaysaa iyadoo uu jiro madmadow u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo weli isku haya arrimo la xidhiidha kiiska badda ee ICJ horyaala. Ugu dambeyntiina, heshiiska u dhexeeya Taalibaan iyo ciidamada Maraykanka ee lagu yareynayo rabshadaha dalka Afghanistan ayaa dhaqan geli doona 5-ta maalmood ee soo socda gudahood, waxaa sidaas sheegay sihayaha wasiirka arrimaha gudaha Afghanistan. Yareynta rabshadaha waxay bilaabnaan doontaa 5-ta maalmood ee soo socda gudahood, waxaana saldhig u wadaa wadaxaajoodkii dhex maray Maraykanka iyo Taalibaan, ayuu Masuud Andarabi u sheegay taliyaal boolis goboleedyo kulan ay isugu yimaadeen. Toddobaadkii tegay, sarkaal sare oo Maraykan ayaa sheegay in wadaxaajoodyada dalka Qatar lagula yeeshay wakiilo ka socda Taalibaan ay dhaliyeen in mabda ahaan la isku raaco in rabshadaha la yareeyo muddo toddobaad ah. Saraakiisha Maraykanka iyo Taalibaan ayaa dalka Qatar ku wada hadlay tan iyo sanadkii tegay, ayagoo doonaya in la gaaro heshiis ciidamada Maraykanka ay ugu bixi karaan dalkaas, laguna soo gabagabeynayo dadaalkoodii ugu waqtiga dheeraa. Taalibaan ayaa taas dhaafsanaysa inay damaanad qaado in mintidiinta caalamiga aysan wax sharqool ah kasoo maleegi doonin Afghanistan. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta warkeed kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.